على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا، إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا. جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب، إنه كان وعده مأتيا. Fakhalafa waxaa gadaal maray min bacdihim gadaashooda khalfun dalbaas, adaacu salaata salaadii ayay dayaceen, watabacuu shahawaati naftooda waxay jeceshahay raaceen. Fasawfa yalqawna dib bay kala kulmi doonaan gayan cadaab, ilaa man taaba ciddii toobad keento ma ogiyo, wa aamana Alla rumeeyo, wa camila camal falo, saalixan camal wanaagsan, fa ulaa'ika kuwa yadkhuluuna aljannata jannay gelayaan, walaa yudlamuuna lagama nusqaaminayo shay-an waxna. Jannaati cadnin nagaadiga jannihiisay gelayaan, allatii jannaatu cadnigii wacada araxmaanu Allaha raxmaanna lagu ballanqaaday cibaadahu addoomihiisa bilgaybi xaal ay maqnaasho kaga sugan yihiin. Innahu sha'niga wuxuu yahay kaana wacduhu Alla wacdigii wuxuu ahaaday maatiyan mid loo tegi. Laa yasmacuuna ma maqlayaan fiiha jannada dhexdeeda lagwan hadal xun, ilaa salaaman hadal wanaagsan oo badbaada ah mooye. Walahum waxaa u sugnaaday risquhum risqigooda fiiha jannada dhexdeeda bukratan gelin hore iyo wacashiyan gelin dambe. Tilka taa aljannatu jannada ah allatii tii weeye nuurisu aan dhaxalsiinayno min cibaadinaa xaal uu ka ahaaday man axad kaana ahaaday taqiyan mid Alle ka cabsado. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dadkii u wanaagsanaa haddii laga soo sheekiyey, Nabiyullaahi Ibraahim oo qoomkiisii iyo tolkiisii oo aabbihii uu ka mid yahay towxiidkii Ilaahay dartiisa ooga soo hijrooday oy ku kala tageen oo dab loogu riday Ilaahay dartiisa laga sheekeeyey. Kadibna ambiyadii Ilaahay iyagana Ilaahay uu doortay wanaagsanaa laga sheekeeyey, sida Nabiyullaahi Muuse Ilaahay uu doortay, Nabiyullaahi Haaruun oo Muuse walaalkii ahaa, Nabiyullaahi Ismaaciil oo saadiq alwacdi lagu tilmaamay, Nabiyullaahi Idriis Ilaahay uu ku tilmaamay warafacnaahu makaanan caliya. Dadkaa wanaagsan gadaashooda waxaa ka dambeeya oo dib ka imaaday dadkii loo nicmeeyey gadaashooda dad ayaga raacay oo atbaacdoodii ah oo maca daalika xumaan sameeyey. Xumaanta ay sameeyeen waxay ahayd salaadii bay ka tageen dhammaanteedaba bilkuliya, maba tukanayaanba. Ama ma ahee salaadda way tukanayaane waktigeedii bay dilayaan oo waktigii bay ka bixinayaan. Salaadda wakti bay leedahay, ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Farad waqti u saaxiiba way salaada, waktigii kuma ilaalinayaane waktigeedii bay gudbinayaan. Ama ma ahee salaada arkaanteedii bay ka tegayaan, waajibaadkeedii bay ka tegayaan, weliba waxay raacayaan shaydaan wuxuu u qurxiyo oo shahawaadkooda ah. Qoladaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay shar bay la kulmi doonaan, baadinimay la kulmi doonaan, hoog bay jahannamo dhexdeeda kula kulmi doonaan. Ilaa man taaba, laakiin man taaba qofka toobadkeeno ayaga ka mid oo dembigiisii ka soo laabto, wa aamana birabbihi rabbigiisa rumeeyo, wa camila saalixan camal wanaagsanna sameeyo, tasdiiqan litowbatihi. Towbada qofka markuu toobadkeeno waxaa laga doonayaa camal wanaagsan oo towbadiisii inay runtaho tusi inuu la imaado. Qolada nooca ee Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Ilaahay towbadooda wuu aqbalayaa, jannuu gelinayaa mu'miniinta macooda, lagamana nusqaaminayo shay acmaashooda saalixada ee haba yaraadee lagama nusqaaminayo, wax yarna xataa ha noqdee lagama nusqaaminayo acmaashooda ay la yimaadeen. Jannana lagu waaro, jannaatu khuldi bay gelayaan, iqaama daa'ima joogtay jannada ugu jirayaan. Jannada ay gelayaan oo jannaatu cadni la dhaho waa.
U yaboohay qayb ayagoo maqan baa rumeeyeen oo janno arkin, ayagoona janno arkinba markii looga sheekeeyey ayay rumeeyeen. Ilaahay ballanqaadka uu addoomihiisa u ballanqaaday oo jannadan ah, arrinkaa waa arrin imaanayo wax shaki ah aanan lahayn. Ciddii Ilaahay rumayso, iimaan laga helo, rusushii rumayso, camal saalixa la imaato, jannadii loo ballanqaaday way gelaysaa, wax shaki oo ku jiro malaha. Jannada markii la galo ma maqlayaan laqwi, kalaaman baadilan yaa laqwi la dhahaa, wax hadal xun ah oo dhegtooda ku dhici male, dhagahay ka raaxaysanayaan. Ma maqlayaan salaaman ma ogiyo wax kale. Salaaman taxiyo waay, badbaado waxaa weeyaan ayaga dhexdooda isa salaami, malaa'igtana way salaami. Jannada dhexdeeda waxay ku haystaan dacaamkoodii iyo sharaabkoodii oo daa'im ah, mar walboo ay doonaanba nis hore iyo nis dambaba ugu hor yaallaa. Xilliga ayaga qalbigooda waxa ku soo dhacaba hortooday ka helaayihiin. Fakhalafa waxaa gadaal maray min bacdihim dadka wanaagsan gadaashooda. Fa ataa waxaa yimid min bacdi haaulaa'i almuncami calayhim, dadkaa loo nicmeeyey gadaashood, khalfun kuwa dibjir ah. Khalfun oo laamka la reeb waxaa waaye gadaal mar, dad dibjir ahoo wada gadaal mare oo dhal baas ah yaa ka dambeeyey dadkii wanaagsanaa. Maxay sameeyeen? Adaacu salaata, taanay ka bilaabeen salaadii cibaadada qiimaha badan aheed addoonka iyo rabbigiisa isku xiraysay, tii bay awalan dayaceen, bilkulliyay ka tageen, maba tukadaan ama way tukadaane salaad nusqaan leh, shuruudeedii aan loo dhammaystirin, arkaantii aan loo dhammaystirin ayay tukanayaan. Wattabacu shahawaati, cadowgii Ilaahay cadowgoodana ahaa oo Ibliis ahaa waxa uu u qurxiyo waxay nafta jeceshaho ah oo waxyaalihii naarta lagu mudanaya iyo carada Alla ah, waxyaalahaasna way raaceen. Kitaabkii Allay ka leexdeen, dastuur iyo qaynuun ay samaysteen, jid xun bay mareen, shaydaan bay u hoggaansameen. Fa sawfa yalqawna gaya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxay la kulmi doonaan ghayan, cadaab waadi jahanamo ku yaalla waa layidhi. Ghayan ayay la kulmayaan, shar iyo baadinimay la kulmayaan, khayba ayay la kulmayaan, hoog iyo halaag jahanamo dhexdeeday kula kulmayaan. Ilaa man taaba, laakiin man taaba, ruuxa toobadkeena mooye oo ayaga ka mid ah, wa aamana, rabbigiisa rumeeyo oo shirki iyo gaalnimo ka soo laabto, wa camila, camal falo, camalan saalixan, camal wanaagsan. Camalkana saalix wuxuu noqdaa dar Ilaahay markii loo sameeyey, shareecadana uu waafaqsan yahay. Fa ulaa'ika kuwaa yadkhuluuna aljannata, jannada ayay gelayaan. Walaa yudlamuuna, lagama nusqaaminayo, shay-an, wax xasanaadkoodii ah na waxba lagama dhimayo. Jannaati cadnin ayay gelayaan, nagaadiga jannadiisa, allatii jannaatu cadnidii wacada araxmaanu, Allaha raxmaanna uu u ballanqaaday, cibaadahu, addoomihiisa, bilghaybi, ayagooba aan arkinba oo maqnaasho kaga sugan, sidaasayna ku rumeeyeen. Innahu sha'niga wuxuu yahay kaana wuxuu ahaaday wacduhu Alla iyo ballanqaadkiisa maatiyan mid loo tega. Ballanqaadkii Alle dadka wanaagsan jannada u ballanqaadee waa loo tegayaa, wuu fulayaa, ballanka Ilaahay ma garab marayo. Laa yasmacuuna, ma maqlayaan, fiiha, jannada dhexdeeda, laqwan, kalaam baatile ma maqlayaan, ilaa salaaman, isa salaamis ehlu jannada dhexdooda ay isa salaamayaan oo erey wanaagsan ay isku salaamayaan, iyo malaa'igta oo salaami ma ogiye, wax xunba dhegtooda kuma dhacayaan. Walahum risquhum fiiha, jannada dhexdeeda irsaaqdoodii bay ku leeyihiin. Adduunyadan biilka la raadinaya ma aha jannada. Jannada waxay ku haastaan risqigoodii, cabbitaankoodii bay ku haastaan. Walahum risquhum fiiha bukratan wa cashiya, xilligay doonaanba, gelin hore iyo gelin dambaba. Tilka taa aljannatu, tilka aljanna, taas jannada ah ee la tilmaamay, tilmaamaha lagu tilmaamay, hiya alatii, tii weeyaan jannada, nuurisu min cibaadina, nuurisuhaa, aan dhaxal siinayno, siinayno, wa nucdiihaa cibaadana almuttaqiina lana, addoommaheenna annaga iska keenna ilaaliyo, naga cabsado, awaamirta Ilaahay fuliyo, nawaahida Ilaahayna ka dheeraado. Tilka taasi aljannatu, jannada ee la tilmaamay, allatii jannadii wey, nuurisu, aan dhaxal siinayno, siinayno, min cibaadinaa, xaal uu ka ahaaday, man axad kaana ahaaday, taqiyan, mid Alla ka cabsana, awaamirta Ilaahayna fulinaya, nawaahida Ilaahayna ka hadhay. Wamaa natanazalu, ma degnoba annaga, ma soo daadegno, ilaa biamri rabbika, amar rabbigaaga uu bixiye mooye. Lahu, Alla waxaa u sugnaaday keligii, maa bayna aydiina, waxa horteenna ahaaday, wamaa khalfanaa, waxa aan soo dhaafnay, wamaa bayna dalika, waxa u dhexeeyo intaa. Wamaa kaana rabbuka, Ma ahaanin nasiyan mid wax iloobo. Rabu samaawaati, Allah, fa huwa Alle, rabu samaawaati, cirarka Rabbiga abuurtee leh ee maamulayo, waalardi, rabulardi, dhulalka Rabbigii abuurtee maamulayo wey. Wamaa baynahumaa, cirarka iyo dhulalka waxa u dhexeeya Rabbiga iska leh ee maamula ee abuura weeyaan. Facbudhu, Rabbigaa caabud, wastabir, sabar oo adkayso, licibaadatihi, cibaadadiisa. Hal taclamu lahu, wuu og tahay, samiyan, mid la magaca, lahu Alle? Allah subxaanahu wa tacaala aayaddani sababu nuzuul bay lahayd. Nabiga ayaa Malaku Jibriil mar walba inuu la joogu jeclaa, mar walba inuu u imaadu jeclaa, kheerka iyo waxyiga uu keenayo ayuu weheshanayay. Malaku Jibriil uu weheshanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mar mararka ka mid eh ayaa wuxuu yidhi: "Mar walba maad noo imaatid, maxaad nooga maqnaataa?" Sidanuu marka Jibriil yidhi: "Ma soo degno annaga haddaan malaa'ig nahay min asamaa'i ila alardi, samada kama soo degno oo dhulka uma soo degno, ilaa biamri rabbika lana, inuu Ilaahayna amraa ku soo degnaa. Soo dega markii nala dhahaan soo degnaa. Allana subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: maa bayna aydiina, annaga waxa naga horreeya oo mustaqbalka ah, umuurta aakhara ka mid ahe, arrimaha Ilaahay baa leh. Wamaa khalfanaa, maadi weeyaan, bimaa madaa min addunyaa, waxa aan soo dhaafnana Ilaahay baa iska leh. Wamaa bayna dalika, bayna addunya waalaakhira waay. Ilaahay amaroo idil gacantiisuu ku jiraa dhammaan, isagaa iska leh, fi zamaani waalmakaan. Rabbigaagana mid wax iloobay ma aha. Marka aan kaa maqnahayna ilowsho Rabbi uu iloobay kaagama maqniye, xikmad Rabbi uu doonaan kaaga maqnahay. Marka lii amrana waan kuu imaanaa. Saasuu ku qanciyey. Wamaa natanazalu ilaa biamri rabbika, Rabbigaa amarkiisaan, Maxamedow, ku soo degnaa haddaan malaa'ig nahay. Annaga sideennaba iskama imaano, iskaga kaa imaan karin, markasta kuma imaani karin. Lahu maa bayna aydiina wamaa khalfanaa. Bayna aydiina maxaa laga wadaa? Bayna aydiina waxaa weeyaan mustaqbalka waxa naga horeeyo weli gaarin, Ilaahay baa iskale oo maamulaa. Sida hadda aakhara oo kale amarkeeda Ilaahay baa iskale. Wamaa khalfanaa, adduunyada aad soo nooleedeed soo dhaafto uu soo taagneed ee kaa dambayso ood soo dhaaftana Ilaahay baa iskale. Wamaa bayna dalika, adduun iyo aakhara waxa u dhexeeyo waxaa weeyaan qofka macnaha markii uu dhinto ilaa qiyaamihii buugga laga afuufay inta u dhexayso, xayaatada barsaqi iyo arrimaha uu ku jiro dhammaan Ilaahay baa lahoo maamula. Wamaa kaana rabbuka nasiya, Rabbigaaga shay ma iloobo ashyaada ka mid ah. Ilowshana kaagama maqni, Rabbina kugu iloobine ee waxa weeyaan xikmad unbuu Ilaahay doone, markuu i amrana waan kuu imaanayaa. Rabu samaawaati, fa huwa Allah rabu samaawaati waalardi. Ilaaha ku leh ee cibaadada mutay waa Allaha cirar iyo dhulalba abuure leh, cirar iyo dhul waxa u dhexeeyo leh. Maaliku daalika, Allaha waxaasoo dhan milkiye waay dhammaan. Wax walba Allaha abuuro weeye, wax walba Allaha maamulo weeye. Allaha keligii caabud yaa Muxamedu, facbudhu waxdahu yaa Muxamed. Cibaadadiisa cid kale hala wadaajinin. Haddaad wax cid baryayso, keligii bari, cid kale hala baryin. Haddaad wax rajayni, keligii rajee, asagii cid kale ha wada rajaynin. Haddaad cid ka cabsani, cabsi weynayn ay ku dheehan tahay, isaga keligii ka cabso oo weynee, cid kale ha weynaynin oo ka cabsanin. Waxaa la yidhi: wasbir calaa daacatihi, waxaad ku sabartaa daacada Rabbi. Rabbigaas cirar iyo dhulal iyo waxa u dhexeeya leh daacadiisa ku sabar, adiga iyo cidda kula socotaba, anta iyo waman tabicaka, cidda ku raacdaba. Laysa ka milihi shayun, aayad baa ahayd. Sidii oo kale weeye, waxaa la leeyahay: hal taclamu lahu samiya, Ilaahay wax la magacay ma aragt? Asmaadiisa wax lamid e male, daatadiisa wax lamid e male, oo daatadiisa kula magace, tilmaamihiisa iyo afcaashiisa waxaasoo idil isagaa la gaar noqday. Wamaa natanazalu, ma soo daadegno, min asamaa'i ila alardi, samada ma ka imaano, dhulka ma imaano malaa'ig haddaan nahay, ilaa biamri rabbika, Rabbigaa amarkiisa ma ogi. Inuu Rabbi na amro, dega una dhaho unbaa haddaan malaa'ig nahay, Muxamedow, aan ku soo degnaa. Lahu, keligii Alle waxaa u sugnaaday oo lala lahayn, maa bayna aydiina, waxa naga horreeya mustaqbalka, wamaa khalfanaa, waxaan soo dhaafnay, wamaa bayna dalika, intaa waxa u dhexeeyo. Wamaa kaana rabbuka, Rabbigaa ma ahaanin, nasiyan, mid shay ilooba, ashyaada wax ka mid ah oo Rabbi uu iloobay ma laha. Rabu samaawaati, cirar Rabbiga abuurtay, huwa Alle rabu samaawaati, rabbuda khabaraad ka dhiganaysaa, mubtada ka xadfan, waalardi, dhulalka Rabbiga abuurta weeye, wamaa baynahumaa. Facbudhu, caabud, wastabir, ku sabro, ku adkayso, licibaadatihi, cibaadadiisa. Hal taclamu, ma og tahay, samiya, wax la magacay, lahu, lilaahi Alle? Wayaquulu.
Insaanu, bini aadam wuxuu dhihi: "A idaa maa midtu, haddaan dhinto, lasawfa ukhraju, hadda kadib aa liisoo bixina, xayan, anoo nool." Awalaa yadkuru linsaanu, insaan muxuu xasuusani waayey? Muu xasuusto annaa khalaqnaahu, innaga inaan abuurnay, min qablu, horan, walam yaku, mana u ahayn, shay-an, waxna. Fawarabbika, rabbigaaga ku dhaartee, lanaxshurannahum, wallaahi waan soo xashrinaynaa oo soo kulminaynaa, washayaadiina, shayaadiintii dhumise iyo ayagaba, uma lanuxdirannahum, waan soo xaadirinaynaa, xawla jahannama, jahannama agagaarkeeda, jithiyan, ayagoo jilbaha ku taagan. Uma lanansicanna, waan siibaynaa, min kulli shiicatin, koox walba, ayuhum, koodii, ashaddu darnaa, citiyan, madax adeega, cala araxmaani, alla korkiisa. Uma lanaxnu, inagaa, aclamu, ogaal badan, biladiina, kuwii, hum ayaga, owlaa, ku habboon, siliyan, gelitaan iyo kugubasho, bihaa, jahannama naarta la. Allah subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu ka sheekaynayaa, suuraddu waa makiye, insaanka gaalka ah madax adeegiisa. Insaan marka lagu leeyahay wayaquulu linsaanu, mu'min kuma jiro, mu'min ereygan ma dhahay, a idaa maa midtu mu'min ma dhahay, lasoofa ukhraju ma dhahaye. Insaanka kaafirka eh ee bacdiga bacda almowti inkirsan ee diidanoo la isma soo bixinay laha, wuxuu dhihi: "Haddii aan dhinto oo aan baaba'oo lafahayga carro ay cunto, lasawfa ukhraju min qabrii xayan, ma qabrigaygaa liga soo saarayaa anigoo nool?" Gaalada ereygaa ku hadasha. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, sidee sidaa uu dhahayaa insaan kaafirkaas, insaanka kaafirkee kaa sidee uu u iloobay arrintii aan u galnay? Awalaa yad dhoobaan ka abuurnay isagoo wax jiro ahayn. Intii ka dambaysana dadka waxaa laga abuuray candhuuf yar, dhacaan yar oo hooyadii aabbaha ka kala imaadeen ayaa laga abuuray. Annagaa awalanba abuurnay, wax uu ahaana ma jirin. Walam yakun shay-an mawjuuda. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura. Wax la sheego ma ahayn, wax jiro muu ahayn. Annagaa abuurnay, annagaa wax ka dhignay. Markii horeba asaga oo aan jirin haddaan abuurnay, gadaashana uuba jiray oo hadda uu dhintay, inaan soo noolayna maxaa diid? Markii hore wax jira muu ahaa insaan? Maya, ma ahayn. Soo annaga ma aan abuurin? Ma asagaa dhihi kara anaa is abuuray? Ma asagaa dhihi kara cidaan Ilaahay ahayn ay abuurtay? Maya. Soo ani ma aan abuurin Allah haa? Mar haddaan ani abuuray markii hore, inaan soo nooleeyo maxaa diidaa? Awalaa yadkuru linsaanu annaa khalaqnaahu min qablu walam yaku shay'a. Fawarabbika, Ilaahay isagaa isku dhaaranaya, rabbigaagaan ku dhaartee Nabi Maxamedow, lanajmacanna haaulaa'i almunkiriina lilbacthi yowma alqiyaamati maca ashayaaiin. Qoladaasi diidan bacdiga maalinta qiyaamo waan soo kulminaynaa ayaga iyo shayaadiintii baadiyeesaba, shayaadiintii wax u akhrise ee camalka xun u qurxise iyo ayagaba waa la wada keenayaa dhammaantoodaba. Intee la keenayaa? Jahannama agagaarkeedaa la keenayaa, xawla jahannama. Jahannama lama gelinaya, say u socdaan agfariisigaa la agfariisiinaya cadaabkaba, naxdinta iyo tusitaa la tuse yaaba cadaab intaasaa ugu filanba. Agagaarkeedaa la keenayaa, xawla jahannama, walciyaadu billah. Ilaahay baan ka magan gallee naartaa jahannama la dhaho hareeraheedaan fariisiinaynaa, ayagoo baarikiina calaa rukabihim, ayagoo jilbaha ku fariistay. Jilbaha maxay ugu fariisanayaan? Waxay ugu fariisanayaan lishiddati maa hum fiihi min alhawl, dhibaatada jirto darteeda. Laa yaqdiruuna cala alqiyaami, lugaha inay ku istaagaan oo toos u istaagaan maalintaaba awoodi karaan. Eyga siduu u fariistay u fariisanayaan, eyga siduu u fariistoo kale yay u fariisanayaan. Jahannamay fiirinayaan, jahannamay arkayaan, agagaarkeedaa la geeyey. Waa dadkii u dhumiyey iyo ibliiskii dhumiyey intaba, kii zinada iyo waxaa u qurxiyey, arrimaha xunxun iyo dhaca iyo xoolaha dadka cunitaankooda u qurxiyey, balwadda iyo waxyaalaha xun u qurxiyey, salaada ka tegitaankeeda iyo ka hurdeeda iyo hurdada uu hurdaay u qurxiyo seexiyey, kii isaga ahaa iyo ayaga waa la wada keenaya, jahannamadaasaa la wada geeyey. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay, daa'ifo walbaba waxaan ka soo qabanaynaa kii u madax adkaa, kii Ilaahay u caasin badnaa. Cadaabta asagaa lagu bilaabay, cadaabta asagaa lagu bilaabay. Fircoonaa lasoo qabanay, ninkii ilaahnimada sheegtay, ana rabbukum laclaa laha, kaasaa u daran, qabtaa laleeyahay, isagaa laga bilaabay, saa la gelinayaa. Lain ittakhadta ilaahan hayrii, kii ku hadla ilaah ani aan ahayn Muusow haddaad samaysata, ninkii lahaa soo qabtaa la dhihi, waa la gelinayaa. Yaa ku xigoo usii darnaa? Qoladii wasiirada u ahayd ee Haamaankii u lahaa sar ii dhis, ibni lii yaa Haamaanu sarxan u lahaa, soo qabtaa la dhihi, dadkaasaa ku xiga. Qaaruunkii aaway, furayaasha badan Dadkaas inyar inyar siday u kala dembi badnaayeen, siday u kala xoog badnaayeen, sidii baa loo gelinaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, annagaa aad u garanaynaa dadka jahannamo gelitaankeeda ku habboon, dadka inay weliba galaan oo ku gubtaan ku habboon annagaa garanaynaa, nalooma sheeg sheegay. Wayaquulu linsaanu, insaanka kaafirka ee wuxuu dhihi: a idaa maa midtu, haddaan dhinto, lasawfa ukhraju, dib miyaa liga soo saari, xayan, anigoo nool maa qabrigayga liga soo bixini? Awalaa yadkuru linsaanu, insaan muxuu xasuusani waayey? Muu xasuusto? Awalaa yadakkaru linsaanu, qiro kale wa, annaa khalaqnaahu, innaga inaan abuurnay muxuu u iloobay? Muu xasuusto? Min qablu, horaan, walam yakun, mana ahayn, shay-an, waxna. Fawarabbika, rabbigaaga ku dhaartay, yaa Muxamedu, lanaxshurannahum, waan soo jamcinaynaa gaalada iyo washayaadiina, shayaadiintii dhumise labadaba, uma lanuxdirannahum, waan xaadirinaynaa, xawla jahannama, naarta jahannama la dhaho agagaarkeeda iyo hareeraheeda, jithiyan, ayagoo jilbaha ku taagan. Uma lanansicanna, wallaahi waan siibaynaa, min kulli shiicatin, koox walbaba, ayuhum, koodii, ashaddu darnaa, citiyan, madax adeega, cala araxmaani, alla dushiisa lagu madax adkaado. Uma lanaxnu, innaga, aclamu, u ogaasho badan, biladiina, kuwii, hum ayaga, owlaa, ku habboonaa, siliyan, gelitaan iyo gubasho, bihaa, bijahannama la galo oo lagu gubto. Wa in minkum, idinka mid maaha, axadun, shaksi, ilaa waariduhaa, naartaasuu ku aroorayaa jahannamo la dhaho. Kaana, wuxuu ahaaday, calaa dalik, calaa rabbika, Rabbigaa korkii arrinkaa wuxuu ahaaday, xatman, arrin Ilaahay uu isku waajibiyey oo maqdiyan, la gooyey. Uma nunajii, waxaan badbaadinaynaa, aladiina attaqow, dadkii Alla ka cabsado, wanadaru aalimiina, daalimiintii aan ku daadinaynaa, fiihaa, jahannamo dhexdeeda, jithiyan, dhammaan ayagoo macnaha wada ah yaan ku daadinaynaa naarta magacaas leh. Waidaa tutlaa calayhim aayaatuna, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, dadow, axad idinka mid e ma jiro ilaa naarta ayuu ku aroorayaa jahannamo la dhaho, bilmuruuri cala siraati almansuubi calaa matni jahannama, buundo yar oo jahannamo korkeeda la saaraa, siraad la dhahaa. Bannaanka markii laiskugu tago qiyaamaha oo dadkii la xisaabo oo intii wanaagsaneed kitaabkoodii laga qoray, kitaab gacanta midigtee laga siiyo, qaybtii xumeedna gacanta bidaxdee laga siiyo, dhabarka gadaashii laga siiyo, oo dadka dhididkooda uu loqo, oo qoraxda hal meel loo soo joojiyo, oo qof walba dembigii intuu dhannaa dhididka uu ku gaaro, oo acmaashii qof walba uu qabtay laba kafad loo kala saaro, xasanaadkiina kafad la saaro, sayi'aadkiina kafad la saaro, oo dadka loo kala qisaaso dunuubtii iyo dulmigii ay kala galeen, ilaa xataa xoolaha rida geesaha leh ee hardise tii gees la'aanta aheed xataa looga gudo, oo xoolihii turaab ahaada la dhaho ayaga ay sidaa ku dhammaadaan, oo arrimahaasi dhacaan, oo dadkii intay wareeraan nabiyada Ilaahay ay u tagaan oo shafaaco dalbaan, oo nabiyullaahi Aadam ay u tagaan, oo marba nabi ay u tagaan, ilaa Nabi Moxamed laga soo gaaro, oo shafaacatul cudmaa, shafaacadii weyneed, nabiga sujuud uu la dhaco, maxaamid Ilaahay uu ku hanuuniyo, oo Ilaahay uu ku ilhaamiyo erayo wanaagsan, oo Ilaahay uu ku baryayo, kadibna madaxa kor u qaaday ergee la dhahayo ergadaada waa la aqbaliye, oo dadka la kala saaro. Jahannamaa dhankan soo xigtaa, jannadaa xagga ka jirta. Ninaan jahannamo marin janno ma gela. Ninaan jahannamo marin janno ma gela. Arrimihii horo idil markay soo dhammaadeen kadib ayaa waxaa la leeyahay haddana ayay jannadii wataase ha la aado. Intee loo maraa jannada? Jahannamaa ka sokaysaa, buundo yaraa saaran, jidkaas wuu yar yahay, wuu qaqalloocsan yahay, aad buu u yar yahay, waa mugdi. Haddana jidka markuu aftiin yaho waad iska arki mogtahay, oo meel bannaan u yaho, meeshaad marayso iyo meeshaad biyaha kaga dhici iyo waad iska fiirin lahayd, waa mugdi. Maxaa kuu aftiiminaa? Camal saalaxood adduunka ku qabatay. Camal saalixi haddaad wadatood adduunka ku qabatee, camalkaasaa kuu aftiiminayaa. Maxaad ku gudbi ood ku badbaadi? Camal saalix iyo iimaan saxiix ahoo adduunyadan aad ku qabatay intaad dhimanin ka hor, iimaan saxiix ah oo Ilaahay aad la hortagto, qalbi saliim ah oo cuqdad iyo xiqdi iyo xumaan iyo weligii habeen ku seexanin oo wanaagsan oo Ilaahay hortii aad la tagto, cibaado suuban, ikhlaas iyo Ilaahay dartii ahee, cid aan lagu raaligelinaynin Ilaahay aan ahayn, cid Ilaahay aan ahayn aan waxba looga doonaynin, cid Ilaahay aan ahayn aan la isku maqashiinaynin, cid Ilaahay aan ahayn aan waxba looga rabin ood samayni jirtay. Arrimahaasaa lagu gudbayaa way maalinka. Nin walbaba waxaa la leeyahay mar nabiga wuxuu yidhi dadkaa meesha marayo isku si maaha. Nin baa wuxuu ku marayaa sida hilaaca oo kale, hilaaca big big oo deg deg u dama maarag, saasoo kale ku marayaa, deg deg uu gudbayaa, acmaashiisaa u goosi. Kuwaa wuxuu ku marayaa faras aad u dheereeyo orod badan oo kale siduu yahoo kale ku marayaa. Nin wuxuu ku marayaa sida neef Geelah oo aad u dheereeya oo kale orodkiisa oo kale ku maraya. Qof bini aadan oo orod badan oo kale mid baa ku maraya, midba sibuu ku maraya. Acmaashooda siday ahayd. Waxaa dhinacyaha ka jira kalaaliib wax la dhaho oo baalaha malayga lagu daftoo kale jahanamada ay leedahay oo dadka soo dafay. Dadkii marka way ku daadanayaan jahanamo. Markay ku daataan, buundadii yareed ee la maraya siraadka iyo intay salka tagaan ay soo buuxsamayiin oo waxay soo gaarayeen bannaanka kore yay soo gaarayeen. Midba midka kale suu u dulfuula, midba midka kale suu u dulfuula, midba midka kale. Gaalo kelima gelaysay, la soco. Dad hadda ahlu tawxiid ahaa gelaya, laakiin waa laga soo saari doonaa maadaama tawxiid ay ku dhinteen, dibaa looga soo saari doonaa ayagoo dhuxul madow ah, madoobaaday oo isbedelay yaa la soo saari doonaa. Nahrulxayaat webi la dhoo biyihiisaa lagu sii daayi. Waxay u soo dhalanayaan sida mirta geleyda ah oo markuu daadka qaado, daadka darfihiisa ee oga dhalatoo kale ee markaas ay soo baxayaan, ay soo dhalanayaan ayagoo madoobaaday oo eber ah yaa la soo saari doonaa. Tawxiidkii ay lahaayeen iyo iimaankii ay lahaayeen, mithqaala darra, wax yar oo markii dariishada qoraxda ka soo gasho inuu dhaqdhaqaaqay aad moodo, intaa in la ago iimaane ruuxuu qalbigii ku jiray markuu dhimanayay kuma jiray naanay, waa laga soo saari. Dembigii uu galaa laga soo jari oo meesha looga soo jari. Dadka qaar ahlu tawxiidka ahaana dembigooda Ilaahay baaba dhaafiba, taxta mashii'uu yaallaa. Ilaahay intuu dhaafuu hadduu doono janno iska gelini. Dad qaarna naartaa lasoo marinaye, waa laga jari, dembigii baa laga jari. Dadka markay baxaan, dad baa iyagoo badbaadsan bixi, Allah lagu dare. Jidka markay gudbaan ay dhinaca kale u baxaan ayagoo badbaadsan oo waxba taabanin, bahasha qaqaroosneed, kuleelkii jahannama ololkeeda wax soo gaaray uu jirinoo badbaado qabo yaa bannaanka u bixi. Mid wuxuu bixi asagoo dhaawacay, dhaawacaa kala dardaran. Mid waxoogaa yaroo hambur hamburahaa gaaray, mid wax yaroo dhiig dhiig ahaa gaaray, mid waxaa weeyaan maqaarka kore ayay ka xagxagatay, mid hilibkiisa jeexjeexdaba, hilibkii oo heeyaama ah yuu bannaanka u baxayaa oo wada daadaadana. Mid lafihiisay gaari, lafaha intay maqaarka ka gudubto, hilibka ka gudubtay lafta gaari, lafihiisoo dildilaacay uu gudba. Mid baa guurguurasho ku gudbi marka horeba, dhaqaaqa markii la dhahaba mid baa guurguurasho ku gudbi, si kale maleba intaa uu guurguuranaya dhan wuu sii guban. Hadduu baxo sidaasuu ceymo ku qaba, hadduu ku dhicin oo siduu uu guurguuranayo uu ku gudbo, sidaasuuba badbaado ku qabaaba. Jidkaa sidaa waa aayaddan, aayadda Qur'aanka oogu cabsi badan. Wa in minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Aayadihii xalay aan sheegaynay dadka salafka cunaha u mari laheed oo markay habeenkii tukanayaan ay ku dhafri jireen ayay ka mid tahay, oo markay xasuustaanba ay la oyni jireen. Runtii wax lala ooyana way tahay, wax laga cabsadana way tahay. Jidkaas cariiriga ah, madowga ah ee la marayo iyo sida annaga aan nahay iyo aad u kala fog, iyo dadkii wa wanaagsanaa siday ahaayeen, soo jeedkoodii, dhafartoodii, dadaalka ay qaban jireen, camalkooda siduu ikhlaas u ahaa, siday u qarin jireen, iyo annaga sida aan nahay. Keennay camal yar sameeyana wuu buunbuuninayaa, wax weyn buu la noqonay. Kii camal yar sameeyo oo camal waxoogaa yar ah sameeyo, wuxuu isu malaynayaaba inuu wax walba gudbay, faan buuba gelayaa, mararka qaar wuu ku faanayaaba. Kii camal waxoogaa ay sameeyey dadkii baan ka baxsanaynin, hadhow markuu qiyaamo tago camalkiisii dadaa la siinayaaba oo looga wareejiniba. Camalkuu isku halaynaya aw dadkuu xamanaya la siinaya, dadkuu xaman jiray, dadkuu ka dabalushay, dadkuu nasabkooda duri jiray, dadkii baa loogu qayqaybinayaa oo la siinaya, iyo dadkii uu garaacay iyo dadkii uu dhibay. Wain minkum ilaa waariduha, wain minkum ayuha annaas, dadow idinka mid maaha, axadun uu geli halkaa, shaksi idinka mid maaha, ilaa waariduha, ilaa waaridu naar, wuu ku aroorayaa, jahannamuu ku aroorayaa. Waxaa weeyaan maritaan uu maro jidka sira ee jahannama korkeeda la taagay. Kullun bixasbi camalihi, qof walba camalkiisa siduu ahaa ayuu ku marayaa. Sheeka sheekadan adduunka lagu haayo ma taallo, laakiin meeshaasaa lagu kala baxaya. Kaana daalika, arrinkaa wuxuu ahaaday amran, arrin ayuu ahaaday, arrinkaasoo xatman alle uu isku waajibiyey, calaa rabbika, rabbigaa korkiisa wuxuu ku ahaaday xatman. Ilaahay isaga cidna wax kuma waajibisee, isagaa isku waajibiyey, maqdiyan oo la gooyo, la xukmiyuu noqday. Arrinkaa waa arrin la xukmiyey. Uma nunaji aladiina ittaqow. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaan badbaadinaynaa dadkii Alle ka cabsaday. Oo maxay oga cabsadeen? Bidaacatihi, Ilaahay daacadiisa ay samayni jireen, salaadahay waqtigooda ku ilaalin jireen, sunnooyinka qabliyada iyo bacdiyada ay tukani jireen, soonka ayaa faradka ay soomi jireen, soonka sunnaha eena ma ay dayici jirin, xoolahooda ay sikada ka bixini jireen, qurubaadka kale Ilaahay loogu dhawaada iyo sadaqada ayay ku dadaali jireen, dhafarta iyo soo jeedka iyo wardigay badini jireen. Dadkii.
Nooca ahaa qaraabo xiriiriska iyo waxay ku badnaayeen waalidka u baari noqoshadiisa. Qolada daalimnimo ka tage, qolada nooca ahayd waan badbaadinaynaa buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wanadaru daalimiina, daalimiintii waan oga tegaynaa, waa kuwii naftooda dulmiyey, bilkufri billaahi, Ilaahay gaaloobis ay ka gaaloobeen bay naftooda ku dulmiyeen. Intee looga tegayaa? Fi nnaari baa looga tegayaa, fi nnaari ayaa looga tegayaa. Jifiyan, ayagoo oo jilbaha ku joogo, ayagoo jilbaha ku istaagay naarta dhexdeeda ayaa looga tegi. Baarikiina calaa rukabihim, jilba joog ayagoo ku taagan naarta dhexdeeda ayaa looga dhaqaaqayaa. Uma nunajii, waan badbaadinaynaa, aladiina attaqow, dadka Alla ka cabsaday. Wanadaru aalimiina, daalimiin waan ooga tegaynaa, fiihaa, jahanamo dhexdeeda, jifiyan, ayagoo jilbaha ku joogo. Waidaa tutlaa, markii la akhriyo, calayhim, dushooda, aayaatunaa, aayadaheenna cajiibka ah, bayinaatin xaal ay yihiin aayaadka, qaala aladiina, kuwii waxay dhahayaan, kafaruu, gaaloobay, liladiina, kuwii waxay u dhahayaan, aamanuu, Alla rumeeyey, ayulfariiqayni, labada firqatee, khayrun, khayr badan, maqaaman, xagga istaagga, wa axsanu, yaa wanaagsan, nadiyan, fagaaraha iyo meelaha lagu shiro. Wakam ahlaknaa, in badan, wakam, in badan baan, ahlagnaa, halaagnay, qablahum, hortood, min qarnin, xaal uu yahay qarni, hum, ayaga, axsanu, ka wanaagsan, ahaatan, xagga qalabka guriga, iyo wari'yan, xagga aragti ahaanba. Qul, waxaad haddaa, man axadka kaana ahaaday fi dalaalati, baadinimo dhexdeed, falyamdud lahu raxmaanu, Allaha raxmaane uu ziyaadiyo, maddan, ziyaado, xataa idaa ra'ow, markay arkaan, maa yuucaduuna, wixii loo ballan qaaday, ima alcadaaba wa ima saaca, inuu yahay cadaabka ama saacadda qiyaama, fasayaclamuuna, waxay ogaan doonaan, man axadka huwa isagu sharun, shar badan, makaanan, boos ahaan, wa adcafu, taag daran, jundan, xagga ciidan. Wayaziid Allahu, Alla wuxuu u siyaadinayaa, aladiina htadow, qolada hanuunay, hudan, hanuun. Waalbaaqiyaatu saalixaatu, acmaasha baaqiyaatu saalixaat la dhahaa, khayrun, khayr badan, cinda rabbika hawaaban, ajirsiin, wa khayrun, ayagaa khayr badan, maraddan, xagga marjaca iyo noqoshada. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, dadka korkooda markii lagu akriyo aayadaheenna la soo dejiyey ee cadcad, Qur'aanka weeye, gaaladii Ilaahay ka gaalowda waxay dhihi oo mu'miniintii Ilaahay rumeeyey ay ku dhahayaan, labada fariiq, minaa wa minkum waay labada fariiq uu sheegaya, innaga gaalada ee idinkan mu'miniintae, labadeennan qola keebaa fadli badan xagga mansil ahaan iyo guryo ahaan, kee majlis iyo meelo la fadhiisto fiican adduunka markii la joogo? Macnaa waxay ka wadaan annaga dhul la fadhiisto, dhul loo dalxiis tago iyo meelo fadhiya yaallaan iyo adduun baan leenahay hadda adduunka markaan joogno. Gaalada sidaa leh, idinka marka saa ma tihiin, rusukeena fiiriya, khayru maqaaman wa axsanu nadiya, yaa fiican annaga iyo idinka hadda markii rusukeena eego, keebaa fiican, kee fadli badan maqaaman, degenaansho ahaan, guryahan annaga degannahay iyo guryahan idinka degantihiin, kee fiican majlis ahaan iyo meel la fariista iyo goobaha lagu shiro iyo annaga iyo idinka kee fiican? Waxay leeyihiin annaga idinka fiican. Annaga haddaan adduunka idinkaga fiican nahana, aakharana annaga idinkaga fiican, maadaama adduunkaan idinkaga fiicneen. Waa soo marnay labadii nine, midkoodoo mu'min uu ahaa, midna gaal uu ahaa. Ilaahay xoolo badan uu ku mashaqeeyo, laba beer lahaa. Muxuu lahaa? Aniga ayaa kaa fiican, ana aktaru minka maalan wa acazu nafara. Gaalo marka waka adduunkana ayaga qiimo la leh, waxay leeyihiin ayulfariiqayni mina wa minkum, wa innaga gaalada iyo idinka mu'miniintee, kee khayr badan maqaaman, deganaasha iyo guryo ahaan markii la fiiriyo hadda adduunka markii la joogo, wa axsanu nadiyan, meelaha lagu shiro iyo goobahana yaa fadhi fiican, yaa fadhi fiican annaga iyo idinka? Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, in badanaan gaaladan qoomkaaga ah kuwa ka horreeyey aan halaagnay oo ummado badan. Qolada aan halaagnay alaab badan bay lahaayeen, kuwan way ka alaab badnaayeen, waanay ka mandar quruxsanaayeen. Ree Caadaaba la halaagabo, nimankii dheerdheeraa, xoogga badnaa, man ashaddu minaa quwa lahaa, yaa Ilaahay subxaana wa tacaala dabeel uu ku salladay. Dabeel baa dhulka ku garaacday, ayagoo baktigooda uu dhego loo malaynayo timir oo dhulka ku dhacay yaa laga tagay oo dhulka ku fuulay. Marka hadda ayaga wax bay ismoodayaane, maxaa fagaarahooda iyo guryahooda wax ay dhigdhigteen iyo kuraastooda iyo fadhigooda ay ooga faanayaan? Quruun ayaga ka horraysay oo badan oo Ilaahay beenisay oo rusushii beenisay meeqaan halaagna oo ayaga weliba ka fadhi fiican. Waa markii suuradda say u hadlayso way ka dhaadhicinaysaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leey, Nabi Maxamedow, waxaad ku dhahdaa, ruuxa xaqa ka baadiyoobo oo dariiqii hanuunka raaci waayo, Ilaahay wuu u sugayaa, baadinimadiisaa loogu kaadinayaa. Ha sii fogaado, dembi badan ha sii qaado, dembi badan.
Hasii qaado, faraxa laga qaadaya. Markuu isu arko xaaladda markii dambe aakharo markii la tago oo yaqiintii uu arko oo Ilaahay wuxuu u ballan qaaday uu arko, cadaab loo soo dedejiyo adduunka markuu arko, sida reeca dabeesha ay u gashay reer Thamuud, qaylidii siday u gashay, duufaankii qoomu Nuux lagu halaagay, sidii reer dhagxaantii lagu sii daayay reer Luud, arrimahaas oo kale markuu arko, wuxuu ogaanay xilligaa cidda makaan ahaan shar badan iyo degenaansha ahaan, cidda ciidan ahaan tabar daranna markaasuu ogaanaya. Ilaa dadkan ciidankooda malaa'igaa ka mid ah. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ciidamadiisa min junuudihi malaa'ig ayaa ka mid ah. Hal malag oo intuu ku qayliyo dhammaantoodaba wadnaha uu soo dhacay yaa ka mid ah, malaku Jibriil waay. Qoomkii Saalix, reer Thamuud uu ku qayliyo bes, ayagoo dhan dhulka intuu la qaado sida reer Luud ayuu saa oola dabagedinayaa. Awooddaasuu leeyahay. Dadkan mu'miniinta ana Ilaahay ku xihan yihiin, malaa'igtaasna Ilaahay ku xidhantahay, addoommo u tahay oo caasinaynin, amarkiisay fulinayaan, amarkiisay ku soo degaan, haddaan soo maraynay, amarkiisay samada ku koraan, amarkiisay adeecaan, ma caasiyaan. Wayaziidu Allahu aladiina htadow. Ilaahay addoomihiisa hanuuno diintiisa ku hanuunee wuxuu u siyaadiyaa hanuunkoodii korkiisa hanuun kale. Qofku markuu hanuuno hanuunaa loo kordhiyaa, markuu baadiyoobana baadinimaa loo siyaadiyaa. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Ilahay reer Bani Israiil saas markay leexdeen Ilaahay quluubtooda u leexiyey, ayagana horaa loo sii waday, hasii galaanaa le si fiican. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay cidda hanuunto Ilaahay hanuun buu u siyaadinayaa. Waalbaaqiyaatu asaalixaat. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay acmaasha baaqiyaatu saalixaat la dhaho, subxaan Allah iyo alxamdu lilah yaa ka mid ahe, yaa khayrun khayr badan hawaaban cinda Allahi fi laakhira wa khayrun marjacan, ayagaa marjic ahaanna u khayr badan iyo caaqiba ahaan. Waidaa tutlaa markii la akriyo calayhim korkooda aayaatunaa, aayadaheenna markii la akriyo, bayinaatin xaal ay yihiin aayaadka kuwa la kala dhigdhigay, qaala aladiina kuwii waxay dhahayaan kafaruu gaaloobay liladiina kuwii waxay u dhahayaan aamanuu alla rumeeyey, ayu lfariiqayni labada firqa teebaa khayrun khayr badan maqaaman boosas iyo degenaansho adduunka, wa axsanu kee wanaagsan labada firqa nadiyan xagga goobaha iyo fagaaraha lagu shiro. Wa kam in badan baan ahlagnaa halaagnay qablahum kuwan hortood min qarnin xaal uu ka ahaaday qarni, hum ayaga axsanu wanaagsan ahaatan alaabta guriga wa ri'yan iyo mandarka iyo aragtida. Qul waxaa dhahdaa man axadka kaana ahaaday fi dalaalati baadinimo dhexdeed, falyamdud lahu raxmaanu, Allaha raxmaane ha u ziyaadiyo maddan, baadinimo alla ha u sii ziyaadiyo. Xataa idaa ra'ow markay arkaan maa yuucaduuna wixii loo ballan qaaday, ima alcadaaba wa ima asaaca. Ima alcadaaba waxaa way cadaab adduunka loogu soo dedejiyey hadday arkaan, ma ahee saacaddiiba intay dhacdoba cadaabkii haddaabay il-il u arkaan si toos ka fol ka fol, fasayaclamuuna way ogaan doonaan man axadka huwa isaga sharun shar badan makaanan boos ahaan, wa adcafu taag daran oo daciifsan jundan xagga ciidan ahaan. Wayaziidu Allahu alla wuu kordhinayaa aladiina htadow dadka hanuune hudan hanuun buu Ilaahay u siyaadinayaa. Waalbaaqiyaatu saalixaatu, baaqiyaatu saalixaat acmaasha la dhahaa, khayrun khayr badan cinda rabbika rabbigaa agtiisa hawaaban ajirsiin, wa khayrun ayagaa khayr badan maraddan xagga noqodka. Afara'ayta aladii kafara, iga waran ma og tahay alladii kii kafara gaaloobay biaayaatina aayadaheenna ka gaaloobay, oo waqaala yidhi la uutayanna waa la isiini doonaa maalan maal iyo waladan carruur. Adalaca alghayba qaybka miyuu daalacday? Am ittakhada ma wuxuu yeeshay cinda araxmaani Allaha raxmaan ee agtiisa miyuu cahdan ballan ka yeeshay? Kallaa, wax uu yeeshay male. Sanaktubu maa yaquulu waxa uu leeyahay waan u qori doonaa, wanamuddu waan u siyaadinaynaa lahu isaga min alcadaabi cadaabka xaggiisa maddan ziyaado, wanarihuhu waan ka dhaxlaynaa maa yaquulu wuxuu leeyahay, waya'tiinaa wuu noo imaani doonaa fardan xaal uu yahay keligii. Waittakhaduu waxay yeesheen min duuni illaahi alla sokadii aalihatan ilaahyo liyakuunuu inay u ahaadaan lahum ayaga cizan inay u ahaadaan sharaf. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay Nabi Maxamedow, maad layaabtid, ma og tahay gaalada dhahayso kii gaalooboo dhahay aayadaheenna ka gaalooboo lahaa la uutayanna maalan wa walada, hadda soo xoolo iyo adduun adduunka laguma siinin, aakharana kuwa kalaa lagu siinayaa. Waa kii dhahay ninkii la dhihi jiray Caas bin Waa'il, ninkii ah Cabdullaahi binu Camr binulcaas awowgiis wa yaa wuxuu leeyahay nin maskiin ahoo saxaabada ah Ayuu biro iyo wax ka tuntay. Khabaab binu Arad la dhihi jiray oo dadkii Ilaahay agtiisa miisaanka ku lahaa, saxaabadii saabiqiinta ahaa, ayuu ka tuntay biro iyo waxyaalo ka samaystay. Lacagta isii markuu dhaha, wuxuu dhahay: aakhara markaan taga xoolo la isiin doonaa. Idinka soo maa dhihi jirin aakhara wax la isku siinayo, waa lisa soo noolay, soo maa dhihi jirin? Markaa xoolaha la isiiyaan ku siinaa uu jees jees, macnaha adi saad qabto waay, macnaha adi soo idinka soo saa maa dhihi jirin de markaasaa xoolo la isiin rabaa, la uutayanna maalan walada, markaasaan ku siini doonaa. Aayaddana Ilaahay kusoo dejiyey, sabab nusuulkeedu waa sida kaafirkii miyaad aragtay iyo dadkii amsaashiisa ahaa, Caas iyo kuwii la midka ahaa, kafara biaayaatina, Ilaahay aayadihiisay ka gaaloobeen, way beeniyeen. Muxuu yidhi? Aakhare waxaa lagu siin doonaa amwaalan wa owlaadan, owlaad iyo maalaa lagu siini doonaa. Waa sidaa idinka qabtiine yuu ka wadaa, jees jees waa. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, suuradda waa maki, way la hadlaysaa, dood bayna geli. Allah wuxuu leeyahay: adalaca alghayba. Ninka markuu sidaa leeyahay, qaybka miyuu daalacday? Haa, hadduu qaybka daalacday, gar uu leeyahay inuu saarto oo qaybka intuu ogaaday wuu ku ogaa in xoolo iyo carruur la siin doono. Hadday sidaa tahay oo nin qaybka wax ka og uu yaho, wuu dhihi karaa. Am ittakhada cinda araxmaani cahdan, mise qaybka isaga wax kama ogee, Allihii qaybka ogaa mu ballan la gala oo Ilaahay maa ballan u qaad oo dheh xoolaha lagugu siin doona iyo owlaada lagugu siin doonaa? Micnaha waxaa weeyaan waa la sabarsiinayaa. Waxaas in waxba ka jirin waa laogyahay, qeybna waxba kama ogo Caas bin Waa'il iyo dadka la midkeeda. Ilaahay ballan ay la galeenna warkeeda daa. Haddii taa ay jiri laheed bay wax ahaani laheed. Kallaa sayakfuruuna bicibaadatihim, laysa alamru kamaa yazcamu dalika alkaafiru. Gaalka siduu sheeganaya ma aha, qeybna waxba kama ogo, ballan Ilaahay agtii u taalana ma laha. Waxan uu ku qowlayo ee beenta iyo iftirada Ilaahay uu ka been abuuranayo waan u qori doonaa. Maalinta aakharana cuquubada noocyadeeda kala duwan baan u siyaadinaynaa, sida baadinimada hadda ugu siyaadsaday. Baadinimadii buu siyaadsaday hadda. Odayaashii lamidka ahaa wuu ka carab dheeraaday, odayaashii gaalada la ahaa wuu ka carab dheeraaday, wuu ka cadaab badan doonaa, sida hadda aayadda ku xusan meesha. Kallaa sanaktubu, ereyga kallaa eh waxaa la yidhi Qur-aanka aakhirkiisa ma ogiya, awalkii kuma jirto. Qur-aanka awal iyo aakhir soo kale ma laha. Awalka kallaa suuradda ay ku jirto, kallaa suuradda ay ku jirto kuma arkaysid awalka. Aakhiraan hadda soo gallay soo maa, aakhirka unbay ku jirtaa. Suurad maki aan ahayna kuma jirto. Suurad madani oo kallaa ay ku jirto ma arkaysid. Kallaa haddaad aragto suuraddaas waa maki, madani maaha. Suurad madani oo kallaa ay ku jirto ma arki, waa lagu kala gartaa. Kallaa haddaad aragto waxaad leedahay suuradda waa maki, kallaa baa ku arkahaya. Sida yaa ayuha aladiina ba, yaa ayuha aladiina aamanuba madani ay u tahay suuradda ay ku jirto, saas oo kale weeye. Kallaa haddaad aragto suuradda waa maki, waana niska dambe ee Qur-aanka. Kallaa sanaktubu maa yaquulu wanamuddu lahu min alcadaabi madda. Rabbi wuxuu leeyahay wanarihuhu maa yaquulu, maalkiisaan dhaxlaynaa, waladkiisaan dhaxlaynaa. Maalinta yowma alqiyaamana wuxuu noo imaanaya isagoo keligii ahoo laa maala macahu walaa walad, carruur isagoo wadanin, xoolo isagoo wadanin, oo keligiis oo qaawan ayaa noo imaani doonaa. Waya'tiina farda. Wattakhaduu min duuni illah, mushrikiinta waxay samaysteen ilaahyo ay caabudaan oo Ilaahay qeyrkiisa ah. Maxay u caabudayaan? Inay u gargaaraan bay rabaan, inay xoojiyaan bay rabaan. Mana u gargaari karaano, mana xoojini karaano, mana ku cisoobayaan. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyay: kallaa sayakfuruuna bicibaadatihim wayakuunuuna calayhim didda. Afara'ayta, ma og tahay, alladii kii kafara gaaloobay, biaayaatina, aayadaheena ka gaaloobay, wa qaala yidhi, gaalnimo kale kuma taagnaanine, la uutayanna, waa la isiini doonaa, maalan maal iyo wa waladan carruur. Adalaca alghayba, qaybka miyuu daalacday? Am ittakhada, ma wuxuu yeeshay, cinda araxmaani, Allaha Raxmaan agtiisa, cahdan, ballan miyuu yeeshay? Kallaa, wax ballan oo u yeeshay ma lehe. Sanaktubu, waan u qori doonaa, maa yaquulu, waxa uu leeyahay, wanamuddu, waan u kordhinaynaa, lahu isaga, min alcadaabi, cadaabka xaggiisa, maddan kordhin, wanarihuhu, waan ka dhaxlaynaa, maa yaquulu, waxa uu sheeganayo maalkii owlaadda ah wuu ka tegayaa. Waya'tiinaa, wuu noo imaan doonaa, fardan, isagoo keligii ah. Waittakhaduu, waxay yeesheen mushrikiinta, min duunillaahi, alla sokadii, aalihatan, ilaahyo, liyakuunuu, si ay ugu ahaadaan, lahum ayaga, cizan, xoojin iyo sharaf iyo kuwa u shafeeca si ay ugu ahaadaan. Kallaa sayakfuruuna bicibaadatihim, kallaa, uma ahaanayaan ciziye, sayakfuruuna, waxay ka gaaloobi doonaan, bicibaadatihim, cibaadadoodii, oo waxay dhihi doonaan maba aadna caabudin. Wayakuunuuna, waxay ahaanayaan, diddan, kuwa ka Calayhim korkooda. Alam tara, miyaadan arkaynin, annaa inaga arsalna shayaadiina, shayaadiin ayaan diraynaa, cala alkaafiriina, gaalada dushooda, ta'uzuhum, way kakicini, azan, kakicin. Falaa tacjal calayhim, ha ku degdegin, inamaa nacuddu lahum, waan u tirinaynaa, caddan, tirin. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leey: kalaa sayakfuruuna bicibaadatihim, kalaa sayakfuruuna bicibaadatihim. Laysa alamru kamaa yazcumuun, siday sheeganayaan ma aha. Aalihada cisi uma ahaanayso, aalihadana ka gaaloobi doontaa aakharo markii la tago cibaadadooda ay ka gaaloobiyo, waxay dhihi doonaan: annaga ma aadanna caabudi jirin. Wa takuunu calayhim acwaanan fii khusuumatihim, weli waxay ahaanayaan kuwa iskugu kaalmeeyo ayaga la doodooda iyo beenintooda. Sida ayagu malaynayaan maaha. Ayaga wax bay noo darayaan, way noo shafeecayaan, soo ma laha? Sidaa ma aha, way ka hor imaani doonaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wayakuunuuna calayhim didda. Alam tara annaa arsalna shayaaiin, Nabi Maxamedow, waxaan ku salladaynaa shayaadiin gaalada korkooda, kuwa Ilaahay ka gaaloobay, rususha ka gaaloobay, inay baadiyeeyaan darteed. Ta'uzuhum azaa, daacaday ka reebayaan, macsiyaday u leexinayaan, dhinacii daacaday ka soo leexini, shayaadiintaa soo leexini, xagga macsiyaday u leexinayaan, dhinacaasay aadayaan. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: falaa tacjal calayhim inamaa nacuddu lahum cadda. Falaa tastacjil yaa Muxamed, cadaab dalabkiisa waxba ha dedejisanin oo Ilaahu cadaab ha ku soo dejinin ha dhihin. Sababtaan u dhahayna waxaa weeyaan cimrigooda iyo acmaashoodaan tirinaynaa ixsaa'an, tirin iyo koobis, tafriid ma leh, ta'khiirna ma leh. Waa imaani oo xilligii waa imaani. Habeenka iyo maalinta socotaba cimrigaagaa jarmaya. Maalin markay ku dhaafto, maalmihii kuu qornaa maalin ka mid ah kaa tagtay. Saacad markay ku dhaafto, saacadihii kuu qornaa geliba inaad noolaato saacad ka mid ah kaa tagtay. Haddii marka saa lagu socdo, habeen walba wax kaa jarmo, maalin walba wax kaa jarto, maxaa kaa soo hara? Marka dambe ebraad noqon. Cumriga waa sida midho meel lagu ridoo kale. Midhahaasoo la dhee habeenkiiba xabadda laga bixiyo, maalintiiba xabadda laga bixiyo. Midhaha marka dambe inay dhamaanayaan madiin, midho yar oo saas loo tirtiriyo, habeen walbaba inta laga bixiyo inta lagu rido, oo tii mar laga bixiyo aan lagu soo celinaynin, sooma dhamaanayso? Sidii oo kale way cumrigaaga. Cimrigaaga khalas saas ku tega. Habeenkan aad arkayso ku dhaafihaa inaad cibaado raacsataa la rabaa. Maalinta ku dhaafi inaad cibaado raacsataa la rabaa. Cibaado inaad kaga faa'iidaysato maalinta dhexdeeda, habeenka dhexdiisa ayaa la doonayaa. Hadhow darajo sare aad ku gaarto. Haddaad camalkaagii dayacdood cibaado raacsanin, khasaaray kuu noqonay. Hashi saacadba, hashi saacad waad ka qoomamayn oo camal aad samayn. Meeqaa saac oo annaga, bilaahi calaykum, aan baadiyayna laqwi iyo maalayacni iyo dembi aan ku jirnaa, Ilaahay caasina? Ilaahay baa noo naxariisanaya, cadaabna nooma soo dejinaya. Ilaahay subxaana wa taala badana uu noo naxariistay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: falaa tacjal calayhim inamaa nacuddu lahum cadda. Annagaa u tirinaynaa, farax ka qaad. Waqtigii ay gaari doonaanba, xisaabtoodii bay arki doonaanba, wixii oo dhan baabay arki doonaan, farax ka qaad. Kalaa sayakfuruuna bicibaadatihim, cibaadadooday ka gaaloobi doonaan, ilaahyadaa gaaloobi. Wayakuunuuna, waxay ahaanayaan, diddan calayhim. Alam tara, miyaadan arkaynin, annaa inaga arsalna shayaadiina, shayaadiin inaan dirayno, ku salladayno, cala alkaafiriina, gaalada dushooda, ta'usuhum, shayaadiintaa kikicini, azan, kikicin. Falaa tacjal calayhim, ha ku degdeginoo cadaab waxba hu dalbin. Inamaa nacuddu lahum, waan u tirinaynaa, caddan, tirin iyo koobis. Yowma, maalin xus, naxshurulmuttaqiina, dadka Alla ka cabsaday aan soo kulmin doono, ila araxmaani, Allaha Raxmaane xaggiisa, wafdan, ayagoo wafdi oo gaadiid saaran. Wanasuuqu, waan soo kaxaynaynaa, almujrimiina ilaa jahannama, naarta la dhaha loo soo kaxaynay, wirdan, ayagoo lasoo garaacay oo haraadsan. Laa yamlikuuna shafaaca, shafaaco ma awoodaan, ma haranayaan, ilaa man mooye ittakhada yeeshay cinda araxmaani, Allaha Raxmaan agtiisa, cahdan, ballan. Wa qaaluu, waxay dhaheen: ittakhada araxmaanu, Allaha Raxmaana wuxuu yeeshay, waladan, caruur. Laqad ji'tum, waad la imaateen, shay-an, shay, iddan, weyn. Takaadu samaawaatu, samaawaadku waxay sigteen, yatafadarna, inay dildilaacaan, minhu, ereygaa dartii, watanshaqu lardu, arlada inay dilaacday sigte, watakhiru ljibaalu, buuraha inay dhacaan, haddan, dhicitaan iyo dumitaan, an dacow, lian dacow liraxmaani walada, Ilaahay in lagu sheego walad darteed. Wamaa yanbaqii, ma aha, liraxmaani, Alla Raxmaan miday u habboontahay u sugan yahay, an yattakhida waladan, carruur inuu yeesho. In kullun, mid walbaba, in kullu man fi samaawaati waalard, Mid walboo cirkii dhulalka ku sugan ilaa aati raxmaani, Allah raxmaan wuu imaanayaa, cabdan xaal uu yahay addoon. Laqad axsaahum wuu koobay, wacaddahum wuu tiriyey, caddan tirin. Kulluhum dhammaan aatiihi kulliga wuu imaanaya yowma alqiyaamati fardan xaal uu yahay keligii. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafda. Maalinta qiyaamaha dadkii Ilaahay ka cabsani jiraa lasoo jamcinayaa. Intee loo wadaa? Ilaa rabbihim alraxiim bihim, rabbigoodii ayaga u naxariisanayaa loo wadaa. Wufuudan mukramiin, ayagoo wafdi la karaameeye, wafdi dhinacyaha laga socdo, gaadiid qaybo badan oo qurux badan la saaray, lasoo dhowaynayo, malaa'igta Ilaahay garabyaha ay kaga jirto yaa lasoo dhowaynayaa oo xagga Rabbi loo kaxaynaya ayaa loo wadaa. Gaadiid bay saaran yihiin, ma lugaynayaan. Wa nasuuqu lkaafiriin, dadkii Ilaahay ka gaaloobana waa la kaxayni, ayagoo weliba haddana kaxayntooda kaxayn daran ay tahay. Naarta jahannamaa loo wadaa, waana ooman yihiin, wirdan way ooman yihiin oo halaadsan yihiin. Suuqa waxaa waaye xoolaha la fiijinayo gadaal laga wadaa lahaa, xoolaha marka la kaxaynayo oo gadaal laga wadaa lahaa, oo weliba jidka marka lagu wado intana inay u leexdaan aan la rabin, intana inay u leexdaan aan la rabin. Dadka xoola jirtaa garan markay meel dheer ka soo aroorayso kale oo noocaasoo kale loo wado kale, jidka lagu wado saasoo kale weeyaan. Jidkan inuu inta oga leexda lama rabo neef, inta inuu oga leexdana lama rabo, dabadaa looga jiraa, waa la kaxaynayaa. Sidaasoo kale ayagoo eh malaa'igtaa wadaa, burar bay ku garaacayaan bir ah, burar jahanamo laga keenay ayay ku wadaan, ay ku garaacayaan, gadaala laga wadaa, ayagoo ooman, ayagoo haraadsan baa la kaxaynayaa. Qolada maalinta erge ma helayaan, axad u ergeynay male. Hadda markay adduunka joogaan waa naloo ergeyni, waa naloo shafeeci, waxbay caabudaan oo u yeertaan, sheekada way isku dhammaan. Ilaa man ittakhada cinda araxmaani cahdan bidalik, cid ballan samaysata mooye. Oo yaa ballan samaysta? Dadka mu'miniinta ee billaahi wa rasuulihi, Alla iyo rusushiisa rumeeyey, dadkaa ballan baa yeesheen. Ilaahay u tukani jiray, wejiga dhulka u saari jiray, cibaadaysani jiray, Ilaahay ku xirnaa, habeen iyo maalin Ilaahay baryi jiray, dembi markuu ka dhaco ka toobadkeeni jiray, dadkaa ma ogin. Wa qaaluu ittakhada araxmaanu walada. Gaalada waxay dhaheen Allaha raxmaana carruur yeesha. Allah wuxuu leeyay dadka ereygaa ku hadlo, waxaad la imaateen maqaalo aad iyo aad u weyn oo munkar ah, arrin la inkiro, waxaan afka laga sheegi karin. Ilaaha walad yeesha ah, wax lagu dhawaaqi karo maaha. Ereygaas markaad ku hadasheen, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay samaawaadka inay didilaacaan bay ku sigteen, inay didilaacaan ayay ku sigteen ereygaa dartii. Dhulka inuu dilaacu ku sigtay, buuraha inay soo dhacdhacaan oo dadka ku kor dhacaan oo ku kor daboolmaan ayay ku sigteen, carab ay ka caroodeen ereyga Ilaahay weladka lagu sheegay. Ilaahay waxa uu ka sarreeyaa culuwan kabiira. Ilaahay uma suubado, Allah raxmaan ah uma cunamo bicadamadiisa inuu welad yeesho. Welad yeelashadiisa naqsi buu kutusayaa iyo baahi. Welad waxaa loo yeeshaa adduunka markaad joogto, hadhow garabka ha ku qabto, markaad taagurto tabar la'aan tahay garabka ha ku qabto, ha ku kiciyo, ha ku fariisiiyo, haddaad indhabeesho ha ku hogaamiyo, ha kuu shaqeeyo. Sidanaa loogu talagalay. Baahida Ilaahay ma hayso, qani waa qaninimo mutlaq ah ayuu haystaa. Garab qabasho ciduu uga baahan yahay iyo ciduu u baahan yahay midna ma laha. Ilaahay waa alghaniyu alxamiid, Allaha qaniga ee la mahadiyo. Wuxuu Ilaahay ka nasahan yahay nuqsaan walbaba. Wax walba oo cirarka gudahooda ku sugan oo malaa'ig iyo keyrba ah, iyo dhulka waxa ku sugan oo insi iyo jinni ah, maalinta qiyaamo wuu imaanayaa asagoo addoon ah, daliilan khaadican, oo weliba Ilaahay u qirayo cubuudiya yuu imaanaya. Haddiiba mar ayba yihiinba addoomma, muxuu welad ooga dhigan? Addoommaabay u yihiin, muxuuba welad ooga dhiganaaba? Dhammaan welad baa u yihiin. In kullu man fi samaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabda. Samaawaadka makhluuqa ku sugan oo malaa'igta, dhulka makhluuqa joogo jin iyo insi ah, dhammaan waxay u imaanayaan Allah raxmaan ayagoo addoommo u ah. Laqad axsaahum wacaddahum cadda. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay Ilaahay baa koobay khalqigiisa dhammaan, caddadooda Ilaahay wuu og yahay, axad ka qarsoon ma laha. Dhammaantoodaba Ilaahay bay u imaani doonaan khalqiga maalinta qiyaamaha. Isagoo keligii ahaa imaanaya, laa maala lahu walaa walada macah. Qofka qiyaamaha tegaya carruur u dhalay lama soconayso, xoolo u watoo la soconayna ma laha.
Wadkur, xus, yowma, maalin xus, naxshurulmuttaqiina, muttaqiintii Ilaahay ka cabsaday aan soo kulmini doono, ila Raxmaani, Allaha Raxmaan xaggiisa loo wadaa, wafdan xaal ay yihiin dad wafdi oo la karaameeyey, la sharfay. Wanasuuqu, waxaan kaxaynaynaa, almujrimiina, gaalada dembiilayaashii, ilaa jahannama wirdan, ayagoo haraadsan. Laa yamlikuuna shafaaca, shafaaco ma hanan karaan, ilaa man axad mooye ittakhada yeesha cinda araxmaani, Allaha Raxmaan agtiisa, cahdan, ballan. Waa dadkii mu'miniinta ahaa ee ballan hor ooga yeeshay. Wa qaaluu ittakhada araxmaanu, wa qaaluu, waxay dhaheen, ittakhada araxmaanu, Allaha Raxmaan ee wuxuu yeeshay waladan. Laqad ji'tum, waxaad la imaadeen dadkiina ereygaa dhahow, shay-an, shay, iddan, aad u weyn, foolxun. Takaadu samaawaatu, samaawaadku waxay sigtay, yatafadarna, in yanfadirna naqiro kalow, inay dilaacdo, minhu, ereygaa dartii, watanshaqu lardu, arlada inay dilaacday sigtay, watakhiru ljibaalu, buuraha inay dhacaan, haddan, dhicitaan iyo dumitaan, an dacow liraxmaani walada, in Ilaahay lagu sheegay walad dartii. Wamaa yanbaqii liraxmaani, Alla uma suubado, Allaha Raxmaane, an yattakhida, inuu yeesho waladan. In kullu man fi samaawaati waalardi, axad ma jiro makhluuq ah cirarka iyo dhulka ku sugan, ilaa aati raxmaani, Allaha Raxmaan ayuu tegayaa, cabdan, asagoo ah addoon. Ilaahay marba haddii addoon loo yaho, muxuu walad uga baahan yahay? Laqad axsaahum, wuu koobay, wacaddahum, waa tiriya, caddan, tirin. Wa kulluhum, dhammaan, aatiihi, kulligii wuu imaanay, yowma alqiyaamati fardan, xaal uu yahay keligii. Ina aladiina aamanuu, dadka iimaanka leh, wa camilu saalixaati, camalka wanaagsan camal fale, sayajcalu lahum araxmaanu, Allaha Raxmaana wuxuu yeeli doonaa, wuddan, kalgacayl. Fa inamaa yasarnaahu, waan sahalnay Qur'aankan, bilisaanika, luuqadaada, litubashira bihi lmuttaqiina, dadka Alle ka cabsado si aad ugu bishaarayso, wa tundira, si aad ugu digto, bihi, Qur'aanka, qowman, dad, luddan, dood badan. Wa kam, in badanaan, ahlagnaa, halaagnay, qablahum min qarnin, xaal uu yahay. Hal tuxisu, ma aragtaa, minhum, xaggooda, min axadin, shaksi, aw tasmacu lahum rikiza, shanqar ma ka maqashaa iyo sood? Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay dadka iimaanka laga helo, Alla rumeey, rusushii Ilaahay raacay, camal saalix oo shareecada waafaqsan la imaaday, Allaha Raxmaan wuxuu yeeli doonaa maxabatan wa mawaddatan fii quluubi cibaadihi. Ilaahay addoomihiisa wanaagsanaa jeclaani dadka ayaga laftooda adduunka intay joogaan Ilaahay bay jeclaanayaan, wax walboo Ilaahay uu raadi kay bay jeclaanayaan, inta Ilaahay jecel bay jeclaanayaan, ayaga dhexdooda isjeclaanayaan. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: fainamaa yasarnaa hada alqur'aana bilisaanika alcarabi, luuqadaada Carabiga ahaan Qur'aanka ku sahlay yaa Muxamedu, litubashira bihi lmuttaqiina, cidda atbaacdaada ee Ilaahay ka cabsato si aad ugu bishaarayso, si aad ugu cabsi geliso almukadibiina, qolada waxaa weeye beeniyey oo doodooda ay daran tahay oo baatilka ku doodo. In badanaan halaagno ummado hore ahaa qoomkaaga hortii, wax ma ka aragtaa axad? Maa taraa minhum axada, ruux ma ka aragtaa? Sood ma ka maqashaa? Aw tasmacu lahum rikza, wax sooda ma ka maqashaa? Gaalada qoomkaagana waa sidaas oo kale. Nuhlikuhum kamaa ahlakna asaabiqiina min qablihim, kuwii ka horreeyey sidaan u halaagnay yaan ayagana u halaagi doonaa. Aayadda waxaa ku sugan tahdiidun wa waciidun biihlaaki almukadibiina almucaanidiin. Ina aladiina aamanuu, dadka Alla rumeeyey, wa camilu saalixaati, camal wanaagsan camal fale, sayajcal, wuxuu yeeli doonaa, lahum, ayaga, alraxmaanu, Allaha Raxmaan ee, wuddan, kalgacayl qalbi. Fainamaa yasarnaahu, waan sahlay Qur'aanka, bilisaanika, luuqadaada, litubashira, inaad ugu bishaarayso, bihi, Qur'aanka, almuttaqiina, dadka Alla ka cabsaday, watundira, inaad u digto, bihi, Qur'aanka aad ugu digto, qowman, dad, luddan, dood badan. Wa kam, in badanaan, ahlaknaa, halaagnay, qablahum, hortooda, min qarnin, xaal uu yahay. Hal tuxisu, ma aragtaa, minhum, xaggooda, min axadin, shaksi ma ka aragtaa? Aw tasmacu, ma maqashaa, lahum, ayaga, rikzan, sood iyo shanqar ma ka maqashaa? Wallah subxana wa